Ah iyo wax maaragtay isu turid ah iyo waxba toona meesha way ka baxday gebigeedaba.
Mhm.
Laba maamul kama wada shaqayn karaan, ciddii awood badan baa joogaysa. Hadday iyagu awood badan yihiin, hadda awood bay sheeganayaan iyagu, cid adigoo agtooda joogayna waxba isaga kaa tirinaynin.
Waa sax. Laba maamul kama shaqayn kara, anaa kugu raacsan, ku soco.
Marka waa inaad tusto awooddaada, tusid keliya maahee waa inaad joogto, because iyaguba adoo degan ayay kugu dul maamulayeen oo kugu ay maaragtay ay joogaan oo intaasoo sanada ay fadhiyeen weliba oo ay cashuur oo weliba waxay rabaan ay had dadkoodii aad haysato ba iyagu waxay rabaan weli sii samaynayaan, kuwaad haysa xataa ayna u turaynin.
Oo weliba kibir dadka waxay xidhayaan.
Ma fahanti? Maxay tahay marka xeerintaad adigu samaynayso iyo nabadayntan iyo sheekadan waa in kor looga baxo haddaad rabto awood iyo awood iyo maamul inaad meel isku taagto haddaad rabto, waa inaadan waxba xeerin gebigaaguba ee maamulkaaga unuu kuu muuqdo.
Sheekadaas hadda waa soo afjarantay meesha, hadda xal military baa soconaya.
Inaad meel walba adigu gaadho waa inay kuu muuqato, waa inaad yool lahaato.
Maya, waa sax weeye.
Ha laakiin haddaad ha laakiin waan fadhiisanayaa, waan daawanayaa, iyo nabadeyd baan ula tegayaa, waxaan joojiyaan ula tegayaa iyo deegaanka ila deganaanayaan iyo waa dad ila le deegaanka.
Waa kugu raacsanaya.
Sheekada meesha way ka baxday. Qof walow Dhulbahantowna waa inaad maskaxdaada ka saarto deegaanka haddii lagaaga xoog bato waa lagaa qaadayaa, lahaansho ma jirto. Midda kale, colaadan intay socoto innaga faa'iiday inoo tahay, because dhul baa inaga maqan, innaga dhul baynu helaynaa, dhul aynu ma aynan heli karin haddii nabadi timaado baad hadda helaysaa.
Mm.
Waa sax weeye. Coladeena ugu badisaa.
Laakiin hadhow adig iyo hal adeegaagaad ku joogaysaa. Haddaad ruux adag uu maamulkaa hayo bartiisuu joogayaa, siday hadda ayaga ugu caddahay Laascaanood inay kusoo laabtaan oo kale, because adeegooday kusoo laabanayaan, ay kusoo hanjabayaan maalin kasta iyagoo wax walba waayey. Marka haddii ruux adagi uu joogo, uu maaragta hadhow wada tashi iyo wada hadal kama imaanayo. Ee markaa kadib halkiina joogaa lagu wada hadlayaa uun bis, meeshaad adigu joogto iyo meeshuu iyagu joogaan inaad kala joogtaan.
Waa saas weeye, haa.
Laakiin dib u gurasho iyo dib u bax iyo waxba ma jirto.
Ma iyaga laftirkooda dagaalka wadaha Karano.
Laakiin maxay ku xidhan tahay qofka halkaa imaan doona? Go'aankaas wuxuu ku xidhan yahay qofka Khaatumo imaanaya ee maamulka Khaatumo jooga waqtigaas wadahadalka waqtigaasi go'aankaas taasuu ku xidhan yahay. Laakiin hadda systemka socda innaga xaggeena, systemka socda waxaa muuqata aad jileecaada noqota iiga muuqata oo ah in maaragtay sidii dad shacaba loo turayo. Meesha shacab ma joogo, niman askaraa joogtaa oo dadkaaga kusoo haliilaya oo aan ku kala soocaynin gebigaaga dhanba, miyi iyo magaalaba. Laakiin iyo waxaad moodaa dhalinyartiin hadda markay hadlayaan inay u hadlayaan sidii oday 90 jira, 60 jira, 70 jira oo gar fadhiya. No, taas meeshu way ka baxday. Wax gar la dhaho ma jirto. Anigu ruux Dhulbahantaa markaan arko dhiiggiisa wuu i dhibaa, kaasaanan u naxaa, kaasaan ogolay in lala wada hadlo, in Dhulbahanta gudihiisa wada hadlaan ogolahay. Laakiin ma jecli inaan cid kale la hadlaba gebigayguba. Awood ha shaqayso haddii ay cid kala timaado, ilaahuma walaalkaa noqdo, cid kale oo Dhulbahante ka baxsan hadday timaado awood ha shaqayso. Maamulkaagu markaasuu sii jirayaa mar walba ninka awood badan baa noqdaa.
Waa sax. Waa sax, waa sax, waa sax, taasaan kugu raacsana.
Laakiin dadkan, laakiin niyow dadkan hadda maaragtay meesha jooga ha kala soocin, ka u hooseeya ka u sarreeya. Zaa'id waxaad moodaa inay wax sabaalinayaan oo wax ay maaragtay sidii nin hooyadii dadisho oo kale uu maaragtay uu dib u faaganayaan. Ma jirto dib u faagasha, ma jirto.
May inaadan hadda sagxadeena soo taabanay arrintaas waa dhamaa.
Taa waxaa kalifi karaa dhalinyartaa kalifi karaa inaad fikraddaa wada aamintaan baa kalifi karta. Nin walowba ogow, shalay waa lagaa awood badnaa, waa lagugu taagnaa, laguma naxaynin, waad cabanaysay, wax walbaad samaynaysay, warqad hoose iyo mid saread diraysay, waa lagu aqbali waayey.
Mhm.
Awood baad hadda aad madaxaaga kor aad u qaaday iyo gacantaadood fidisay baad halkaa kusoo gaadhay. Noo naxariis markaa, indhahaaga laab, ha naxariisanin gebi ahaanba. Hortaada cidaan walaalka ahayn oo Dhulbahanta ahayn hadday taagan tahay jiidh bes si aad adigu usii joogto.
Ah.
Waa sax weeye, waa mahadsantahay inaadeer. Axmed Nuur oo ka soo bax muudka.
Inaan shaqo ku jira waan dhegeysanayaan.
Haa. Niyow anigu waxaan aaminsanahay nimankan waxa la kaadi badan waa loo gagalbadiyaa.
Ah.
Nimankan fursad baa la siiyey, fursadiina waa ka faa'iidaysan waayeen. Innaga laftirkeenna qaab iyo system inuu magaalada Ceergaabo kusoo galno, inuu ma taqaannaa kula wareegno dhulkaas ayaynu raadinaynay, waxaynu isla gaabinaynay.
Taasi qeyb bay ka tahay. Qeybta labaad waxay ahayd dee mar haddii Laascaanood dhulkaaga kale xor yahay oo aad ciidan dhisatay, dowlad dhisatay, inaad gobol kale ka taliso aad ciidankaaga geyso waqti bay qaadanaysaa. Waqtigii baana socday. Midda kale, ciidankeenu Ceergaabo keliya hadda ma joogaan, deegaamada Sanaag oo dhan bay joogaan, Fiqifiliyay joogaan, Orbogeys bay joogaan, Jiidaali bay joogaan, Dibqarax bay joogaan, meel aanu joogin ma jirto. Kulaal bay xitaa joogaan, kulaal oo kor ah. Marka ciidankeenu deegaamada gobolka Sanaag oo dhan way isku ballaariyaan. Ceergaabo keliyana ma ahayn ujeedada loo socday. Gobolka Sanaag inay dowladda ka taliso wey qorshaheedu. Plan A iyo plan B iyo plan C baa kala tahay. Laakiin anigu waxyaalaha qaar iyo qorshaha dowladda halkan ka sheegi maayo, laakiin arrin baan hubaa. Arrintan hubaa waxa weeyaan magaaladan Ceergaabo in lagu kala baxayo ayaamaha soo socda. Ceergaabo waa lagu kala baxayaa. Ceergaabo waxay fooda saaraysaa dagaal, dagaalkaasoo noqon doona mid daba dheeraada. Ku soco inaad Cabdow. Maxaa la cadaab? Cadaab.
Inaadeer waa horta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Rag dhalinyaro oo wax badan fahansanna inaad tihiin aad iyo aad baan idinku mahadinayaa. Intii labadii nina hadlay. Ilmaada rayaalow, anigu nin baharsamaan ahay, weliba baharsamada ugu koonfuraysaan ahay, laakiin waxaan qurbahana waxaan joogay hadda 30 sanaa joogaa, 29 sanaa joogaa. Da'dayduna waa 42. Marka waxaad arki kartaa weliba dalka Soomaaliya gudaheeda 2 sana qaxooti xagga iyo xaggan carar aan ku jiray. Marka waxaad arki kartaan dalkeena inaan nabadba ugu noolaa muddo aad u yar. Laascanood intaan ku noolaa 2 sannadood ma gaadho. Intaan tegey, intaan dalka gudihiisa joogay. Haddana waxa weeyaan waa capitalkii intaan u jiraana deegaankan ka yimid waxba uma jira. Marka waxay idin tusi kartaa gaabka inta u dhexeeya. Waxaan ku bilaabay 19 sano anoo jooga aan contributionka Dhulbahante aan bilaabay inaan ka qayb galo. Mushaarkii ugu horreeyay aan qaato, intaana waan ku soo jiray. Marka waxaan aad iyo aad u danaynayaa waxa weeyaan Dhulbahante mida deegaankiisii xor u ah, awood Soomaaliyeed kaga qayb gala. Iima muuqato dhexdeenna iyo siday isu bedbedelayso, caqabadayna hortaaganina way jiraan. Marka ilmaada rayaalow, waxaan aada uga digayaa waxa weeyaan in la ignore gareeyo waxa ina midayn kara. Waa muhiimadda koowaad, muhiimadda labaad, muhiimadda saddexaad, in intaa loo kala fahmo. Dagaalka inagaga wajahan Somaliland jamaahiir baa number one. Dagaalka federaalka iyo Soomaali dhexdeedana siyaasiyiinta number one. Dagaalka Soomaali dhexdeeda iyo deegaanka iyona nimanka hogaamiye dhaqameedka number one. Intaasna ka midna kama maarno. Nimankan Somaliland maalinkii aynu oog istaagnay inaynu Ceerigaabo ku darno waxba inagama xigin. Maalintii dhalinyartii tagtay ee Ceerigaabo lagu ku dagaalantay dhowrka nin ahayd, waad ogeydeen qaabkii ay reer Ceerigaabo jawaabtii ka bixiyeen. Iyagoo hambala oo madaxa laalaadinaya ayay isu keeneen oo yidhahdeen maxaynu samaynaa maanta. Ay jawaabtii ka bixiyeenna waad aragtaa. Waxa isbedelkaas waxa weeyaan inagu dhaqdhaqaaqa aynu samaynay iyo sidaynu u approach garaynay arrinta issuega Ceerigaabo ayaa keentay oo ah aynu ka gaabinay ama aynu sahashanay. Ayay maanta leverage-kii ay maalinkaa taagnaayeen mid ka weyn aynu ugu jawaabeen oo aynayna dhalinyarteedna xidhxidhaan. Hadaynu maalinkii confrontation aynu keenno, inay hub ka dhigaan baa dhici kari lahayd.
Inay maalinkaa si kale u hadlaan ma dhici kari lahayd. Inay yidhaahdaan anagu idinma maamule, waxa weeyaan deegaanka waa wada leenahay baa taalay. Laakiin maanta waxa weeyaan leverage dowladnimo inagula hadlay, waa language ka duwan kii maalinkii taagnaa. Marka inaynu aamino oo aynu maanta leverage siyaasadeed ama military aynu saarno waa mid lagama maarmaan. Anigu taasaan soo dhaweynaya inaynu maanta cadaadis siyaasadeed oo ama siyaasiyan ama military ahaan, weliba waxa ugu weyn aynu isticmaali karnaa military ahaan, inaynu dul dhigno oo aynu kaga jawaabno. Ma aha inaynu dagaal qaadno, taa ma lihi, laakiin waa inaynu culays saarno nimanka. Waa inay languageka inagula hadlayaan iyo siyaasadda inagu jawaabeen waa mid ka duwan maalinkii ay 25kii wixii ka dambeeyey ee ka duwan. Marka inaynu ka jawaab ka bixino waa mid lagama maarmaana. Waxaa kaloo ina dul taagan arrimaha federaalka. Arrimaha federaalkuna waa mid waqti dheer qaadan doonta, dheer dheer. Runtiina dadka siyaasiyiinteenu siday kaga jawaabeen, madax dhaqameedkeenu siday kaga jawaabeen, waa midaan aad iyo aada ugu taageersanahay xaggaa. Laakiin xaggii waxaan dareemayaa qurbo joogteennii inaynu kala habacnay, jamaahiirtii ay runtii xoogaa kala furfuratay arrintii. Waa eeg, maamulkeenu waa inuu balance.